Annagu hadda intaan soo shaqayn karray waa soo shaqaynay, laakiin annagana khibradana ha ilaawina, khibradana ka faa'iidaysta. Waxaad uga faa'iidaysanaysaan waxa weeye wixii tala aan soo marray, wixii aan soo marray iyo waxaan ognahay. Halkan Doctor Cabdiraxmaan oo kala fadhiya, ragga noocaas oo kale ragga laga faa'iidaystaa khibradooda. Waxaa la yidhahdaa qofka dhintay aqoontu ma dhimato. Marka annagu horta runtii dhallinyaradii waa dhiirigelinaynaa. Horta xilka siyaasadeed qofka raadinaya Soomaaliya xaaladeeda maanta waad ogtiin, 30 sano weli lugaheenaan ku istaaglana. Qof hadduu hal lug ku istaagay, hal lug saas meeshaa ku istaagnaan kartaa. Marka labadii lugood baan weli si fiican ugu istaagi lanahay 30 sano. Dhibaatooyinka siyaasadeedna haysta ayay ka mid tahay. Weli xildhibaanadii qaabkii loo xeli lahaa weli ma cadda, weli mugdi baa ku jira. Laakiin hadday noqoto one man one vote, cod iyo hal qof, marka laakiin waxaan rajaynaynaa nidaamka hadda la rabo oo ah hal qof iyo cod hadduu yahay, dad badan oo fiican baa ka soo bixi kara ee u baahan gacan in lagu siiyo. Qofka xilka raadinaya siyaasadeedna, xilku sidiisaba waa xil. Qofku muxuu xilka u raadsadaa? Xilka xildhibaanadu waxa weye u adeegidda dalka iyo dadka. Inaad u adeegtay dalkaaga, inaad u adeegtay dadkaaga, horta waa mas-uuliyad kaa saaran ummaddan oo aad wakiil ka tahay. Inaad xilkaa kuu dhiibatay inaad u adeegto, si dacda u adeegtid baa horta Ilaahayna xaggiisa lagaa doonayaa, ummaddana qofkay ka filaysaa. Hadda siyaasad kaloo Soomaaliya geli maye, weli baashu waxay ku meeraysanaysaa Xamar bay ku meeraysanaysaa. Waxaan rajaynaynaa nimanka dowladda hadda oo Xamar oo dowladda federaalka inay ummadda dastuurka u jihayso waddo saxa oo ummaddu beri kalsooni ku qaado oo ummaddu ku tartanto, ay noqoto hawl ah in maamulada dowladda federaal weye. Hadday federaal tahana, dee maamul goboleedyadu waxa weye waa tiirarka dowladda ku taaganta. Haddii guri tiirarkiisa injineerka dhismaa waa joogaa, guri xaggee laga asaasaa? Tiirarka soo maha? Asaasku waa tiirarka. Haddii tiirarka ay dumaan, guriga ma jiraya? Tiirarku marka waa maamul goboleedyada. Waxaan dowladda federaalka leeyahay, tiirarkiina dowladda hadoonina la heshiiya lana oo waddo u fura oo la heshiiya oo heshiisla wada jira ha lagu gaaro si Soomaaliya loo badbaadin lahaa ha lagu gaaro. Iyagana intaasaan leeyahay.